Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dastuurka dowladda federaalka iyo wasiiru dowlaha, ergooyinka, madaxda halkan maanta iskugu timid, guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii mahad gooni iskale, laakiin aan hadda rabay inaan gadaal ka xuso, aan u horumariye intiinan halkan iskugu imid ergooyinka, asalaamu calaykum. Waa maalin weyn runtii. Anigoo ku hadlaya magaca urur goboleedka IGAD, dowladaha IGAD, geedi socodka Soomaaliya runtii oo ururkan uu muddo badanba uu ku isku taxluujiyey inay Soomaaliya dowlad ka shaqaysa u dhalata, iyo gaar ahaan annagoo ah guarantor-ga Addis Ababa Agreement, waxaan idin hambalyaynaynaa giddiga reer Jubbaland, khasuusan waxaan u hambalyaynaynaa ergooyinka ka soo qayb galay shirkan maanta. Tilaabadan aa maanta qaadeen waa tilaabo muhiim ah, waa tilaabo aan wada sugaynay, waa tilaabo runtii saldhig u ah dowladda Jubbaland. Annagu markii aniga Maxamed ahaan runtii xeer waxaan rabaa inaan idiin sheegay, markii maalintii li magacaabay oo golaha ay magacaabeen, waxaa i magacaabay madaxweynayaasha IGAD inaan u noqdo ergeyga gaarka arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Qodob ayaa ku jira waraaqda lii qoray oo ah inaan ka miro dhalina heshiiskii Addis Ababa Agreement. Waxaan rabaa maanta inaad idiin sheego heshiiskii Addis Ababa Agreement waa taam, wuu buuxsamay, wax u haray male. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo hay'adda UN iyo intii ka soo shaqaysay in dastuurkan maanta halkan uu soo gaaray in la ansixiyo. Dowladda federaalka ah oo runtii hoggaaminta iska lahayd wakhti walba oon shaqadan aan wadnay, waxaan la wadnay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana maanta waxaa daliil idin ah inuu wasiirkii halkan uu joogo oo ku xil saarnaay arrimaha dastuurka. Sidaas la'alligeed marka waxa aad samayseen waa xalaal, maadaama ay dowladdiiba ay halkan maanta ay goobjoog ka tahay. Mudane madaxweyne, sidaad ogsoon tahay, heshiiskii Addis Ababa oo ay ku heshiiyeen Jubbaland Interim Administration iyo dowladda federaalka, oo annagu aan goobjoog ka ahayn oon daadihinaynay, sideedaba ilaa iyo afar qodob ayuu xoogga saarayay. Qodobka ugu koowaad waxayd in la sameeya executive ku meel gaar ah. Markii aad ku shirteen jaamacadda oo doorateen Axmed Maxamed Islaam inuu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka ah, executive-ka iida ahayd qodobkaas waa gudbay. Waxaa ku xigtay inaan samayna dib u heshiisiin, annagana aan ahayn fududeyntii. Saad ogsoontihiin, meeshan ilaa iyo 900 oo ergooyin ah waxaan ugu tiragalnay intaa inay ka yareed, annagaa fududaynaynay oo meel walbaan ka keennay. Waxaan ogahay diyaaraddan u dirnay Doolow ilaa iyo maaragtay Badhaadhe. Halkan waxay iskugu imaadeen, saad xusuusan tihiin, ergooyinkii xibintay ka hadlayeen waxay inay heshiiyaan, inay ku heshiiyaan inay yihiin ummadda ku nool Jubbaland oo wax ay ka dhexaysa reer Jubbaland. Way heshiiyeen, way ka soo saareen go'aamo inay ku heshiiyeen inay Jubbaland ay dhismato. Waxaa kaloo ku xigay in la sameeya baarlamaankii Jubbaland oo dastuuriyan ah, oo guddoomiyaha uu maanta halkan ka hadlay, oo hadallihii uu ku hadlayna shalay markuu ahaa shacab caadi ah uusan ku hadli karin, laakiin maanta culeyskeeda leh. Dastuurkii baarlamaankii Jubbalandna sidaas ayuu ku dhismay. Waxaa noogu xigtay inaan ciidamada aan isku dhafno, isku dhaf ciidamada Jubbaland la sameeyo. Waxaan idin leeyahay reer Jubbaland hambalyo, waa meesha keliya oo Soomaaliya maanta ciidamo isku dhaf ah oo qaran ay ka dhisan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhaweyta imaaday, wuu dahfuray Jubbaland. Markaa qodobadii Addis Ababa Agreement oo ugu dambeysay in la sameeyo dastuur maanta aad ansixiseen oo weliba aad ku dhawaaqdeen inay doorasho madaxweyne la samaynaya bisha Agast 15-keeda, waan idin hambalyaynaynaa. Speakerka hadalku uu sheegay ayaan ka urur ahaan soo dhawaynaynaa inay doorashadaas dhacda.
Maxaa yeelay wixii haddii lagu heshiiyey in la fuliyaa muhiima. Dowladdan madaxweynaha hogaaminaya waxay shaqadeeda ku eg tahay bishan Agast aakhirkeeda. Intaa ka horena waxaa muhiima in dowlad rasmi ah oo dastuuriyan ah oo xildhibaanadeeda leh oo ergooyinkooda ansixiyeen la helo. Waxaana soo dhaweynaynaa runtii go'aanka uu halkan ka soo jeediyey speakerka baarlamaanka Jubbaland. Waxaan idin leenahay madaxweyne iyo ergooyinka, maadaama aad noola sheegay inay 15 district oo Jubbaland oo idil ay ka imaadeen, waxaan soo rabnaa inaan runtii idinkugu baaqno. Waa waajibaad aad leedihiin, laakiin in la dhisa golooyinka districts, district walba inay dhisataa nidaamkeeda degaanka in la dhiso, si dowladnimada markaa ninka Kismaayo jooga ilaa iyo daafaha Jubbaland uu u gaari kara inay dowlad ka dhisan tahay. Waxaa la yidhaha district administrations. Taasaan rabnaa runtii inaan annagana haddaan nahay ka organisation aan waa idinka caawinaynaa, waxa idinkala qaban karnaa waa idinkala qabanayna arrintaas la suurtageliyo. Waxaan rabaa inaan fariin u farna ka IGAD shacabka Soomaaliya. Waa u soo dhabar adeegnay ka urur ahaan, ciidamo ayaa laydinkugu deeqay. Ciidamada la barbar dagaalaya ciidamada Soomaaliya 90% waxay ka imaadeen waddamada IGAD. Waxaan danaynaynaa marka siyaasad wanaagsan oo Soomaaliya ka suurta gashay ay aad u danaynayna. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyna go'aankii Security Councilku uu gaaray dara oo ah inay waddankan doorasho xalaal ay ka dhacda 2016. Go'aankaas oo ah runtii inaan soo dhaweyno taladii ay gaareen dowladda federaalka iyo baarlamaanka oo ahayd inay ku heshiiyaan in la sameeyaa wadatashi qaran, si markaa loo helo nidaam shacabkan Soomaaliya guud ahaan ay ku heli karaan dowladda iyaga ay aaminayaan. Sidaan ogsoonnahay, waxaa shaaca laga qaaday inayna dhici koonin dowlad doorasho one man one vote ah, laakiin waxaan rabnaa inaan runtii caddayno inaan sugayno kalana shaqayn doonno dowladda federaalka inay suurtageliyaan dowlad waddankan inay ka dhalato cusub 2016-ka Agast. Ugu dambeyn, beesha caalamka, international community, our friends, particularly the UN, after the election of a president in Jubaland in 15th of August, we expect this new administration to be supported firmly. And we want to appeal for help so this administration can work and function. We thank the United Nations, we thank the experts who helped us, and in particular, I think I just want to mention one gentleman whom I must appreciate his effort, Xildhibaan Hosh, Hosh Jibril. We thank this member of parliament who has shown commitment to duty. Siduu halkan ooga shaqeeyay xildhibaankaas aad iyo aadan ugu hambalyaynaynaa. Xildhibaan Hosh, thank you very much. Warka walaalayaal, anigu haddee waajibaadkii lii idmaday ee dowladaha IGAD ii idmadeen oo arrimaha Jubbaland ku saabsan waxaa ugu dambaysa middan. Iima sacbinaysin inta kale haddaan dhamayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum.